Ururka Al-Shabaab oo wacda ku maray inay beesha Xawaadle dabar jarayaan, weeraro waaweyn oo qorshaysan iyo magaalada Beledweyne oo la rabo in gebi ahaanteeda dhulka lala simo. Qax ka bilowday magaalada iyo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo aan dhig jalaq u siinin baqa ka yimid odayaasha dhaqanka beesha Xawaadle. Oo warbixin aan idinkula wadaagi doono xog muhiima. Maxaa ka socda gobolka Hiiraan? Ururka Al-Shabaab go-aan adag ayay qaateen. Beesha Xawaadle ay wacd ku mareen inaysan gabar ka reebi doonin. Waa warbixin aan idinkula wadaagi doonaa xog muhiima. Muxuu yahay go-aanka qaraari ay kooxda Al-Shabaab qaadatay? Maxaa la gudboon beesha Xawaadle? Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisusa maxay indhaha uga daboolanayaan? Sheegaraya warbixintan oo ku faafiya dunida meel walba ku toorar muuqaalkan. Qaybta faallada nagula wadaaga aragtidiina. Waa hagaaga, aan ku bilaabo.
Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid, ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa isla markaana laga saxayaa ataxiyaadka salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno maxadka Tartiil Qur-aan Online.
Kooxda Khawaarijta ee Al-Shabaab ayaa go-aan cada ku gaaray inay dabar jaraan beeshii Xawaadle oo ku iclaamiday dagaala guud oo dalka looga xoreynayo, walow beeshan aysan helin garab istaagga beelaha kale kaga timid oo markaasi loogu muujinayo sidii markaasi loogu garab istaagi lahaa inay dagaalka Al-Shabaab lagula jiro ku guuleystaan. Ayaa hadda ururka Al-Shabaab waxay qaateen go-aan qaraar, kaasi oo ah in gebi ahaanba beesha Xawaadle lasoo dabar jaro si markaasi looga baaqsado kacdoonka beelaha kale, maadaama ururka Al-Shabaab ay aaminsan yihiin haddii ay ku kacaan beelaha Soomaaliyeed oo idil ay iyaguna dabar go'i doonaan oo jiritaankooda la waayi doono. Sidaan xoog kala duwan ka helnay, kulan ay hogaaminada ugu sarreeya ururka Al-Shabaab ku yeesheen magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Hoose toddobaadkan gudihiisa, waxa ay wacda ku mareen inay gebi ahaanba qoorta u dheereynayaan beesha degta gobolka Hiiraan Xawaadle, iyaga oo bilaabay weeraradii ugu horreeyey ee lagu dabarjarayo beesha Xawaadle kadib markii ay magaalada Beledweyne ku bilaabeen burbur. Al-Shabaab ayaa wacda ku maray inay magaalada Beledweyne dhulka la wada simi doonaan, iyagoo si gaara u bartilmaameysanaya xaafadaha ay degan tahay beesha Xawaadle. Markii ay Beledweyne dhulka simaan ay usoo gudbi doonaan magaalooyinka kale. Dagaal adag ayaa jira, xaaladda way cakiran tahay, Bilan ayaa la dabarjarayaa. Ciidamadii dowladda Soomaaliya kala shaki ayaa ka dhex dhashay kadib markii kooxda Dambuljadiid xubno ka mid a oo ururka Al-Shabaab la shaqaysta ay bilaabeen inay saanada iyo hubka ku caawiyaan qaar ka mid a mas-uuliyiinta ururka Al-Shabaab. Maxaa go-aan ah oo markaasi dhinaca beesha Xawaadle iyaga u go-aan ah? Waxay wacda ku mareen inta ay gabari ka noosha inaysan Al-Shabaab dagaalka ay ku hayaan aysan joojin doonin, arrintaasi oo cirka kusii shareertay xaaladda, islamarkaana Al-Shabaab ku kalifayda inay qaadaan tallaabooyin kale. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo laga sugaya inay shacabkaasi taageero hiil iyo hooba la garab istaagto si uga guuleystaan ururka Al-Shabaab ee cadowga ah ee soo weeraray, ayaa markaasi waxaa muuqata inaysa ilaa iyo hadda u muuqan inay dadkaasi Soomaaliyeed ee go-aansaday inay ururka Al-Shabaab iska dabargooyaan ay garab ku siinayso howlgallada ay iclaamiyeen ee lagu ciribtirayo kooxda Khawaarijta. Gobolada kala duwan ee dalka dhowaan waxaa ka bilowday kacdoon Al-Shabaab lagula dagaalamayo, laakiin way fashilmeen kadib markii hogaanada ciidanka iyo xildhibaanadii tegay deegaanka ay isku maandhaafeen cidda leh khidada hogaaminta dagaalka iyo dabargoynta kooxda argagixisada. Arrintaas oo noqotay mid si weyn ugu faaftay dunida iyo baraha bulshada. Sheegarayo xogaan qaybta falan weli wadaaga aragtidiina. Tan iyo kulanti dambana nabadgeliyo.
Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa islamarkaana laga saxayaa ataxiyaadka salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno maxadka Tartiil Qur-aan Online.